Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii 28aad ee ka mid a kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiyi almukhtaar, oo iska lahaa Asheekh Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raxmatullaahi caleyh. Waxaynu soo gaarnay halka mu'alifku uu yidhi: hijratu lmuslimiina ila almadiinati. Hijratulmuslimiina, muslimiinta aadidoodii iyo u hijroodkoodii, ilalmadiinati, magaalada Madiina dhankeeda iyo dhinaceeda ay u hijroodeen. Bacda haadihi, tan gadaasheeda, albaycati ee heshiiska ah, baycati alcaqabati, jiirtii heshiiskeeda, athaaniyati ee labaad weeyaane. Bada-at waxaa bilaabatay hijratu caamati almuslimiin, muslimiinta mucdamkooda iyo badankoodii inay hijroodaan, ilalmadiinati, Madiinana ay usoo hijroodaan xaggeeda. Waa muslimiintii Maka joogay. Baynamaa waqti kaana ay ahaayeen bacdu saxaabati, saxaabada qaarkood, qad haajara kuwo hijrooday, qablahaa, waqtigaas ayadaa horteed, oo qaar ka midiina Madiinay sii aadeen, qaarna waatay ku maqnaayeen ardulxabash. Waqad uriya, waa la tusiyey manaam ahaan, rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, daara hijrati lmuslimiin, muslimiinta hijradooda deegaankeeda iyo gurigay ku taalla iyo meeshay ku taallo, nebiga manaam ahaan baa lagu tusiyey. Wa akhbara, wuu u sheegay, hum muslimiinta, bihaa, daartaas iyo deegaankaas. Qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, annii anugu uhaajiru, inaan u hijroonayo, u ambabaxayo, aan ka ambabaxaya, min Makata, Mako, ilaa ardin, dhul xaggiisna aan aadayo, dhulkaasoo bihaa ayada ay ku sugan tahay nakhlun, timir. Fadahaba, wuxuu aaday, wahalii ay dannii, malahayga. Markii aan manaankii ku riyooday dhulkii la i tusay, malahaygu wuxuu ku fasirtoo malahaygu aaday ilalyamaamati, Yamaamo meesha la yidhaahdo, aw Hajara, ama Hajar meesha la yidhaahdo. Hajartu waa dhul macruuf oo dhulka Baxrayn ka tirsan, qolyaha reer Cabdiqays la yidhaahdayna deegaan u ahayd. Markaas meeshaasaan is idhi dhulkii la i tusay armu meesha Hajar yaha ama Yamaama. Fa idaa hiya, waaba iyadoo almadiinatu, magaalada Madiina. Yahribu, waaba iyadoo Yahriba meeshan ku riyooday. Meeshii aan u haystay inay tahay Hajar ama Yamaama maba ahayne, waxay noqotay waxaa weeyaan magaalada Madiino. Nebiga malihiisu sala allahu calayhi wasalam wuu riyooday, inuu hijroodayna waa ku riyooday, dhul beeraley ah inuu waxa weye u hijroodayna waa ku riyooday. Waa riyo, dhul inuu aadayuu ku riyooday, dhulkaasna beeraley bay ahayd. Intuba waa dhab hadde, Madiina intiiba way ka koobanta, laakiin wuxuu is yidhi dhulkaani Madiine maahana, arbay ahayd Hajar ama Yamaama. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd: uriitu, waxaa la itusiiya, daara hijratikum, amba bixina deegaankeeda, sabakhatan, xaalo ay tahay dhul bacaad ah. Waa meesha ciidda badan oo camuudka ah oo ciidda badan, oo hadduu roobku ku da-ana biyaha liqayso, waxna aan soo saaraynin. Bayna dahraanay xaratayni, laba dhagax shila dhexdood ayadoo ku taalla magaaladaas. Labada dhinacba waxaa ka ah meel dhagax madow ah. Fa imaa an yakuuna, inuu yahay meeshaasi Hajara, Hajar inay tahay oo Baxrayn xaggeeda ah, aw Yahriba, ama magaalada Madiina ay tahay. Labadaa midood bay ahayd bii dhulkii aan arkoo ku riyooday. Tan dambayna noqotay. Wa awalu man, ruux kii ugu horreeyey oo haajara hijrooday, Abuu Salamata, Salama aabbihiis weeye, Almakhsuumiyu, reer Bani Makhsuum loo aaneeyey, zawju Ummi Salamata, Ummi Salama ninkeeda ahaa. Kharaja, wuu baxay Abuu Salama, maca zawjatihi, xaaskiisa la jirankeeda, iyo wabnihi, inankiisa la jirankii. Fa manaca, waxaa diiday, haa Ummu Salama, qowmuhaa, tolkeediibaa waxay u diideen, minhu, ninkii inay raacdo. Markay iyadaiyo ninkeedii israaceen ayaa layahay reerkeedii waxay ku yidhahaan: Abu Salama, adigu haddaad doontay bax, laakiin gabadha iyada la tegi maysi. Wantasaca, way ka siibteen, aalu Abi Salamata, Abi Salama qoyskiisiina, waladahu, ilmihii Abu Salama u dhalay, minhaa, gabadhii bay ka qaateen. Abu Salama marka laba itixaan baa haysta: asagii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii hadday israaceen, xaaskii reerkii ay ka dhalataa la haro, waxay dhahan gabadha iyada kaxaysan maysi. Ilmihiina dee hooyadiibu ku hara.
Haddana isla ayadiibaa waxaa u yimid dumaashiyaasheedoo dee Abuusalamo qoyskiisiiya. Markaase waxay ku yidhahdeen, wiilkayagii wuu tago, Madiinuu aaday, haysan maysid wiilkiisoo ilmihii bay ka qaatay. Marka ilmana uma joogaanoo ilmihii laga kaxaysay, ninna uma joogoo ninkii hijrooyey. Dhibkaasaa ku dhacay. Marka fandalaqa wuu tegay Abuu Salamata, Abuu Salama, waxdahu keliga xaalo uu yahay, ilalmadiinati, Madiine xaggeeda ayuu aaday. Wadaalika arrinkaasuna qabla baycati alcaqaba, baycatu alcaqaba ka hor ayay ahayd, binaxwi sanatin, hal sana wax la mid ah. Uma atlaquu, way sii daayeen, sawjatahu, xaaskiisii bay u sii daayeen, bacda naxwi sanatin, sanad gadaashii wax ku dhow. Fa laxiqat, way haleesho, way ka daba tagtay, bihi asaga. Kutubu siyar waxay qoraan markay gabadhii wiilkii ka qaateen, ninkeediina uu ka tegey, bay waxay samayn jirta maalin kasta intay bannaanka ceriddaa tagtay ooyi jirtay: ilmahaygii baad iga qaadateen, ninkayga waa laga reebtay. Ilmaheeday u ooyi jirtay. Marka ilmahayga hala isiiyo. Maalinkii dambeeta Abuusalamo qoyskiisa ninuhu inta naxayba wuxuu waraa dhahaya, gabadhan sanad ku dhowey maalin walbeeta ooyeysahay, ilmaheedii aan haysanaaye, waxyaalaha qaarkood ceeb weeye, gabadha ilmaheeda aan iska siino, meeshay rabta ha la aadee. Saasaa lagu siiye. Marka wahaajara waxaa hijrooday bacda Abi Salamata, Abi Salame gadaashiis, Caamir ibnu Rabiicata, Caamirkii ina Rabiica ahaa, iyo wa sawjatuhu, xaaskiisii Leyla bintu Abi Xahmata ahayd, Leyladii ina Abi Xahma ahayd, iyo wa Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum, Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum, muadinkii Nebiga sal alla alay wasalam. Falamaa goortii tammat ay dhammaystirantay albaycatu, baycadii, tataabaca way israacraaceen almuslimuuna, muslimiintii way isdabagaleen, filhijrati, hijrada ayay isku raacraaceen, koox baa tegaysa, koox kale ka daba tegaysa. Wa kaanuu waxay ahaayeen qaabkay u hijroodaan yatasallaluuna kuwii siibta, khifyatan ama khufyatan, si hoose ayay u siiban jireen, si hoose ayay u hijroon jireen, khashyata Qurayshin, Quraysh baqdin ay ka baqayaan. Xataa haajara, ilaa uu hijrooday Cumar ibnu Lkhadaab, Cumarkiina Khadaab ahaa. Fa kharaja, asagu wuu baxay, calalan, si muuqaal ah. Wa taxaddaa, wuu la caraytamay, Qurayshan, Qurayshna waa u hanjabay. Falam yajtari, kuma dhiiran, axadun qofna, cala alwuquufi, hor istaagid, fii wejhihi, asaga wejigiisa la hor istaago. Wa qadima, wuu soo galay, almadiinata, Madiino, fii 20, 20 asagoo la socdo, min asaxaabati, saxaabada ka mid ah. Inay hawshu qaabkaan ahayd Cumar markuu baxayey dacfi baa ku sugan, waxaana sax ah Cumar laftirkiisu siday saxaabadu u dhuunteen buu u dhuuntaye. Qaybtan sheegaysa markuu baxayay intuu Quraysh isugu yeeray inuu yidhi, qofkii doonayo hooyadii inay gablanto, xaaskiisuna ay garoobowdo, ilmuhiisuna ay agoon noqoto, car waan baxayaa, birri saacaddu intaa markay tahay iga daba yimaaduu yidhi, waa laga wada baqay. Dacfi baa ku jira. Laakiin waxaa sugan asaga iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Hishaam ibnu Caas Sahmi ayaa ballamay magaalada Madiina, Maka duleedkeeda ayaa inoo ballamaa lihi, wakhtiga intaa markuu yahaana inoo ballana. Haddii laba ninoo ay ishelaan saacaddaas, nin kalena aan weyno, waxaan ogaanaynaa ninkaa aan weynay inuu gacan galay oo Quraysh ay gacanta ku dhigtay. Marka sidii buu ku baxay Cumar, asaga iyo mid kala is nin kala ishelo, Cayaashaa ishelay iyo Cumar. Hishaam baa mar kale la hara, Hishaam baa lala hara. Hishaam bay gacanta ku dhigeen qolyihii Quraysheed. Way xoogaa marka hore waxay iska dhigeen inay caadi u celinayaanoo hooyadaabaa xanuunsanoo wiilkaygii baan u baahnahayo, haddaanan arag wax cuni maayo, wax cabbi maayo, celidda ka kici maayo, kaalada hooyadaa u tag baale. Markuu gacantooda si fiican u galayna diintiisii bay ka fitneeyeenba ilaa ay soo degtay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillaah. Aayaddaa markay soo degtay Cumar bnu Khadaab aayaddiiba warqad inta ku qoray ayuu saxaabigii meesha lagu hayay u dira. Saxaabigii warqaddii markay soo gaartuu akhriyey. Warqaddii markuu akhriyaba fahamkii warqaddaa ku adkaaday. Waa aayad qur-aan ah. Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi, Ilaahayow ifahansiiy. Markaasaan waxaan fahmay buu yidhi aayaddu dadka ay ka hadlayso aniga iyo dadka ila midkaa inay tahay oo diintooda laga fitnaynayo oo xadgudubka gelahaya. Markaasuu soo carara asaguna islaamnimadiisi dib usoo cusboonaysiiso, Madiine usoo carara. Marka Cumar laftirkiisu radia allahu canhu wa ardaah dhuumashuu ku baxa, magaalada Makana kaga baxa. Wahaajara, way hijroodeen, almuslimuuna, muslimiintii, kulluhum, dhammaantood, ilalmadiinati, Madiine ayay u hijroodeen, waasay u badnaayeen. Wa rajaca, way soo noqdeen, ilayhaa, Maka, Madiine xaggeeda waxaa u soo noqday caamatu man, dad mucdamkood iyo badankood.
Kaana ahaa biardi alxabashati, dhulkii ardulxabash dadkii u hijroodo hadda ka hor aynu soo marray. Markay maqleen nebigii Madiinu usoo hijroodo, Madiinuu soo aaday, ama saxaabadii baa Madiine soo aaday, ayay xagga soo aadeen. Walam yabqa muusan harin. Markay maqleen saxaabadii qayb ka mid a u hijrootay Madiine, ayaguna Madiine soo aadeen. Walam yabqa maysan harin bimakata, Maka kuma harin, minhum saxaabada xaggooda xaaluu ka ahaaday, ilaa Abuubakrin, Abuubakar maahane, iyo wa Caliyun, Cali bnu Abi Taalib, iyo wa Suhaybun, Suhayb Ruumi, iyo wa Zayd bnu Xaarithata, iyo wa qaliilun in yar oo min almustadcafiina, kuwii la gumaysanaya ka mid ah, alladiina kuwaasoo lam yaqdiruu aan karin cala alhijrati, bixitaan iyo hijro. Watajahaza wuu diyaargaroobay Abuubakrin, Abuubakar, lilhijrati, bixid ayuu u diyaargarooba. Faqaala wuxuu yihi rasuulullaahi, ilaah rasuulkii sala allahu calayhi wasalama, calaa rislika, tartiibtaada, fa innii anugu arjuu waxaan rajaynayaa bii nabigaa la hadlaya, an yu'dana anna in la ii fasaxa lii aniga hijrada. Wixii awal baxay saxaabada ahay nebigu muusan raacin. Marka nebigu wuxuu ku yidhi Abubakarow, bal joogoo isug, waxaan ana rajaynayaa in lay ogolaadee. Fa qaala Abuu Bakrin, Abuubakar baa wuxuu yidhi: wahal tarjuu, ma rajaynaysaa oo ma filanaysaa, daalika arrinkaas, biabii, aabbahay mid lagu furtaa tahay anta aduguye? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Fa xabasa wuu xanibay Abuubakrin, Abuubakar, nafsahu, naftiisa, calayhi, nebiga dushiisuu u xanibo u haray, liyasxabahu, suu hadhow ula saaxiibo u raaco. Wa calafa wuu quudiye raaxilatayni, laba halaad oo kaana taa ahayd cindahu Abubakar agti kuwa ku sugan, waraqa samuri, geedka quraca caleentiisa iyo abqadiisa ayuu siiyey, isticdaadan uu diyaargaroobid darteed buuna labadaa halaad u calfinayey, lidaalika hijradaa uu u diyaargaroobayo. Marka meeshii waxaa soo baxay saxaabadii nebiga waa tageen badankoodii, kuwii ardulxabash joogay way soo baxeen oo xagga Madiinay soo aadeen, kuwii Maka lagu gumaysanayay qayb badan oo ka midihi tage. Nebigii iyo Abuubakarna waxay u diyaargaroobayaan hijru. Qurayshun, Quraysh oo fii daari nadwati, gurigii baarlamaanka ku sugan iyo wadatashiga, iyo wa qaraaruhum, go'aankooda ay go'aansadeen, biqatli nebiyi, nebiga diliddiisa calayhi salaatu wasalaam. Shir jaraa'id bay galeen, gurigii shacabka iyo bulshadoo Maka looga talin jiray baa shir lagu galay in nebiga la dilo. Wa junna waxaa kacay junuunu Qurayshin, Quraysh waalideedii baa cirkaa isku shareertay, lamaa goortii ra'ow ay arkeen anna almuslimiina, muslimiintu, wajaduu inay heleen daara xifdin, ilaalin daarteed, iyo wa manacatin, difaacid, meelay isku aruursadaan oo ay ku midoobaan oo waxa weeyaan ay difaac ka helayaan iyo dad soo dhoweynaya. Markay muslimiintii ku ogaadeen, cirkaasay isku shareereen. Wa ra'ow waxay arkeen oo wa ra'ow ay arkeen dhe muslimiintii fii hijratihim, hijrada ay hijroodeen. Wa ra'ow wax arkaya waa gaaladii, laakiin muslimiintii bay arkeen. Oo wa ra'ow gaaladu ay arkeen fii hijratihim, muslimiinta hijradooda, bixidooda, iyo wajtimaacihim, isugu tagooda, bilmadiinati, Madiine ay isugu tageen, bay gaaladu waxay u arkeen khataran, inay halis ku tahay calaa diinihim, gaalada diintooda, iyo wa kayaanihim, jiritaankooda. Kayaanku waa jiritaan, khataranna waa halis inay ku yihiin. Nimankii inagoo magaaladan joogna oo aan ka awood badannahay, marar badan isku keenday isku dayi jiray inay iska kay caabiyaan, nimankii wax kasta intaan ku samaynay oo dhagaxaan ku xirnay oo ciridda ku wareejinnay oo jir dilay, marra diintii ka noqon waayey, meel ay gabaad ka dhigtaanba hadday helaan oo Madiine iyo Ansaar ay u tagaan oo la iskaalmaysto oo la midoobo, jiritaankeennana halis bay ku yihiin, diinta aan haysanana halis bay ku yihiin. Diintay haystaan waa maxay? Waa dhir iyo geeda ay caabudayaane. Fajtamacuu waxay ku kulmeen fii daari nadwati, gurigii baarlamaanka, gurigii wadatashiga, sabaaxa yowmi alkhamiisi, maalin khamiisa subaxeed barqinkii, asaadis walcishruun, oo 26aad oo min shahri safarin, bisha safar ah, sanata 14 min annubuwa, sanadka 14aad ee nebinimada ka mid ah. Maalin ay bishu khamiis tahay, maalin ahaan khamiis ah, bisha safarra ay tahay 26, sanadkuna uu yahay sanadkii 14aad oo nebinimada ka mid ah, ayay shirkan jaraa'id qabteen. Muxuu ku saabsan yahay shirku? Liyadrusuu, say u qaymeeyaan, khudatan, tilaabo, tufiidu wax u tarayso u faa'iidaynaysaa, attakhallusa, in laga takhalluso, min haadaa kan alkhatari ee halista ah, halistan ku soo aadan in lasoo afmeero.
Khaasatan gooni ahaan. Wa anna saaxiba dacwati, waxaa weliba ku sii jiran, wa anna saaxiba dacwati, diintan iyo yeeritaankeeda ninkii iska lahaa waa Moxamed calayhi isalaatu wasalaam, laa yazaalu inuusan ka zuulayn oo weli uu jooga fii Makata, Mako. Hawsha dhanba ninkii gacanta ku hayana magaaladeenu dhex jooga, maalinba labuu dirin oo maalinba saddex buu dirin oo qalyo arda Xabash u dirin. Haddana waxaaba soo baxdayba Madiine inay isku urursanayaan. Ninkaasu hadduu ciidan iyo xoogaa kooxa isla helo, jiritaankeennu halis buu ku jiraa baa leh. Wa yukhshaa, waxaana laga baqayaa, an yakhruja, inuu baxo laftirkiisu, minhaa, magaaladan Maka xaggeeda uu ka baxo, fii cashiyatin, amin galab ah, aw duxaaha, ama barqinkeed. Har iyo hameenkay doonay ha noqotay, ninku inuu naga baxana waa cabsi taagan ayaduna. Waqad xadara, waxaa ka soo qayb galay, alijtimaaca, kulankaas, wujuuhun, wejiyaal, baarisatun, ee muuqata, oo min saadaati Qurayshin, Quraysh madaxdeed ka mid ah. Qof walba dee wejigiisa waa la arkayaayo. Wujuuhun baarisatun maanta wuxuu ula jeedaa bulshada iyo mujtamaca meeshaa jooga dadkii ugu muuqmuuqday oo caanka ahaa, siyaasiyiin hadday ahaayeen, aqoon-yahankii ummadda hadday ahaayeen, dadkii salaadiinta ahaay oo beesha dhexdeeda magaca kulaha hadday ahaayeen, dadkii noocaas ahaa baa meesha soo xaadiray. Waxadara, waxaa ka soo qaybgalay, hu kulankaas ayada noqode, Ibliisu, Ibliis. Awalba abaaliis kalaa joogto, inta joogta laftirkooda shayaadiin bay ahaayeen. Ibliisna waa ka soo qaybgala, laakiin qaabkee? Fii suurati shaykhin, nin oday ah bidhaantiis buu uga soo qaybgalay, jaliilin, ee weliba weyn oo maamuus leh, oo min ahli Najdin, reer Najdi ka tirsanaa, bacda an ista'dana, markuu fasax weydiistay ka gadaal, hum ayaga. Nin buu isu soo ekeeyey reer Najdi ah. Wuxuu ku yidhi: "Inaan idinla taliyaan rabaa, dhibna ma wadee, ninkaas hawshiisa ayaan maqlay inaad meesha ugu shirsan tihiin, inaan ra'yigayga ka dhiibtaan rabaa, col baan la aha ninkaas, marka ma idinkala qaybgeli karaa shirkan jaraa'id?" Hadda ayagu way rabeenba wax hawshaa kala qaybgala oo ra'yi uga dhiiba. Soo dhowow baa lihi. Wa turixat, waxaa miiska la soo saaray, alqadiyatu, arrintii taagnayd. Maxamed maxaan ka yeelay arrintii ahayd? Shirki baa furmay. Calalmujtamaciina, kuwii meesha ku kulansanaa, calalmujtamiciina, kuwii meesha ku kulansanaa ayaa shirki u furma. Mar haddii shirku furmay, hadda nin walba hadalkiisu dhiiban. Fa qaala, wuxuu yidhi Abulaswadi, Abulaswad baa wuxuu yidhi: "Aniga waxaa ila quman bi, nukhriju, waan saaraynaa, hu ninkan, min ardinaa, dhulkeenna Maka ayaan ka saaraynaa." Ogow, min ardinaa, dhulka uu isa siinayo nebigu waxbuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhulkuu u dhashay. Weliba nebigu maalinkuu ka baxayay intuu gadaal usoo fiiriyey buu wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay intuu ciid iyo carra iyo dhul abuuray meeshaan ugu jeclahay baa ta, haddaan reetolka iga kaa saareenna meella kuguma doorsadeen." Aad buu nebigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin gaaladii baa waxay maadabi meesha awood ku leeyihiin ayagu isi siinaya. Waa qolyihii Nebi Luud loo soo diray, meeshii uu ku dhashay oo deegaankiisahda isagoo jooga markuu xumihii kala hadlay: "Akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun." Saara. Nabiyullaahi Shucayb kuwii loo soo diray: "Lanukhrijannaka yaa Shucaybu, Shucaybu waan ku saaraynaa, dhulkayga waan kaa saaraynaa." Marka waa dhaqan gaaladu ay leeyihiin, qofkii ay fahmi waayaan ama ay ka baqayaan jiritaankooda iyo mabaadi'dooda iyo inuu ka hor imaanayo wax saxa la imaanayo, inay qofka asaga ama khaarijiyaan ama ay howlahan iyo wax la mida ku sameeyaan. Dhulka aan ka saarnaa leh, markaan asaga iska ambabixinno, wa nuslixu, aan hagaagsanna, amranaa, arrinkeenna iyo taladeenna aan isku filanno, walaa nubaali, yaynaan dan ka gelin, ayna meel allaala meeshii dahaba uu aadayo, cir iyo dhul meeshuu ka baxaya ka baxo, hadduu doono ha dhinto, laakiin innagu aan isku filaanno, arrimaheenna amaamudanno oo isku filaanno, isagana isdhaafino. Hadalka marka meesha waxaa ka muuqata, waxaa qaybinaya odaygii reer Najdi. Odaygii reer Najdi waa kuma? Waa Ibliis. Ibliis weeye shirguddoonka. Marka baarlamaanka meesha jooga ninkaasaa shirguddoon u ah, asagaa hadlaya. Qaala, wuxuu yidhi ashaykhu, odaygii annajdiyu ee reer Najdi loo aaneeyey: "Innakum, idinku, tarawna, waad arkaysaan," buu yidhi, "waadna ogtihiin, xusna xadiidihi, sheeka wanaaggiisa, nin hadal macaan inuu yahay Moxamed waad ogtihiin, wa xalaawata mantiqihi, iyo hadalkiisa macaanidiisa, aftahan, hadal macaan inuu yahay kow, iyo wa qalabatahu, ka adkaanshihiisa, calaa quluubi rijaali, markuu hadlaya ragga quluubtooda uu hananayo oo gacanta ku dhigayo qofku la hadlaba. Fa idaa kharaja, ninkii aftahankaayo noocaasa hadduu baxo, falaa qarwa, waxaan la yaab lahayn, an yaxilla, inuu ku dego, calaa xayin, qabiil oo min alcarabi, carab ka mid ah. Idinka Quraysh haddaa saartaan, qabaa'ilka carabeed waa tiro badan yihiin, qoys carabeed buu ku duldegi. Fatajtamicu, waxaa isugu imaanaya, xowlahu, hareerihiisa, aljumuucu, ciidamo tiro badan buu heli. Fayata'ukum, wuu idinku istaagayaa, bihim, ciidankaa uu aruursaday, Fii bilaadikum, dhulkiinu cagta soo gelin. Uma yafcalu, wuu idinku samayn, bikum idinka, maa wixii araada uu doono. Marka maxaad soo kordhiseen? Waayahay, maxaa kula quman? Wuxuu yidhi: ruu arka fiihi ninkan dhexdiisa ra'yan, ra'yi hayra haada, kanaan ahayn. Taladaa talaan ahayn keenaybi, taladaas idin anfici mayso. Maxamed ma la saarayabi, weligiis baan la bixinaynbi. Haddii la bixiyo, meeshuu tagaba dadka waxa weeyaan waa gacantu ku dhigaya, waa duufsanaya. Dadkuu duufsadayna meeshooda joogi maayaana, duulaan bay soo qaadayaan. Markay duulaan soo qaadaanna eber baa laydinka dhigaya. Ruu marka keena waa ficil amar, ficil amaroo umira bixarakatihi bacda xadfi xarfi anaytu. Ayib, ra'yi kala keena. Qaala wuxuu yidhi Abulbakhtariyu, Abulbakhtari baa wuxuu yidhi: ixbisuuhu, xira, xabsi aan gelina bi, wa agliquu, xira, calayhi dushiisa albaaba, albaabkana ku soo xira. Intaan xabsi gelinno, xabsi dowla ma ahana, xabsi caadiya, jeelkana aan ku qufilla bi, xataa yudrika, ilaa uu soo haleelo, hu asaga maa wixii adraka soo haleelay hu maagaba ashucaraau, shucaradii, qablahu asaga ka horreyso, min almowti, geeri ah. Waa maxay? Waxaa weeye waa xabsi daa'im. Makaan ku xiraynaa, xabsi daa'imna ha inoogu jiro. Dadkii hore shucarada ahaa geeridii ku imaan jirtay le ku timaada walba asagu waa gabyaa buu leeyahay. Shirgudoonkii baa hadlay. Qaala shaykhu, sheykhi wuxuu yidhi, annajdiyu ee reer Najdi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lain xabistumuu, haddaad xirtaan, hum Muxamed, layakhrujanna, waxaa soo baxaya, layakhrujanna, wuu baxayaa, amruhu, arrinkiisu, ilaa asxaabihi, asxaabtiisu gaaraya. In la xiray oo uu xabsi ku jiro saxaabadiisi way ka warhelayaan. Kow, wahum ayaga saxaabadaana yufadiluuna, way ka sarraysiiyaan, hu asaga, calal aabaa'i, waalidiinta, iyo wal abnaa'i, carruurtaba. Nimanka uu ninkan rumeeyey, ninkan saxaabada iyo ciidanka u ah oo goonida ugu xiran, aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo intay dhaleen iyo intii u dhaxdayba waa ka jecel yihiin. Hadday marka maqlaan Moxamed xabsi buu galay, maxaa imaan? Fa awshakuu, waxay u dhow yihiin, an yahibuu, inay idinku soo boodaan, calaykum, dushiinna, oo wayansicuu, ay siibaan, hu asaga, minkum, idinka idinkala dhex baxaan. Markay asagii la dhex baxaanna, uma yukaahiruukum, way idinku soo badsanayaan, bihi asaga, asagii iyo ayagiioo wada socdaa idiin imaan, xataa yaqlibuu, ilaa idinka adkaadaan, calaa amrikum, taladiinna ilaa idinkala wareegaan. Ee fanduruu, eega, fii hayri haada, kan waxaan ahayn, ara'yi ee ra'yiga caqli kala keenay. Awalba horay buu u duufsaday intuusan shirka imaan ka hor inay gaalnimo ku sii jiraanba wixii ku sii hayay asagu ahaa. Haddana waa u shirgido, waa shirgudoonkii. Qaala wuxuu yidhi addaaqiyatu, sanamkii Abujahlin, Abujahl ahaa, ninkii xadgudbay, innaa lamaa daqalmaa, lamaa daqalmaa, duqyaan waxa weye waa mujaawasatu shaygu xadkiisa markuu tilaabo ka bato. Marka waxa weye Abujahal gaalnimada iyo kufrigu wuxuu ka gaaray meel aan caadi ahayn. Kaasaa wuxuu yidhi: inna lii, aniga waxaa ii sugnaaday, fiihi Muxamed arrinkiisa dhexdiisa, ra'yan, tala aniga ii muuqata, ra'yigaasoo maa araakum, aan idi arkaynin, waqactum, inaad ku dhacdeen, calayhi dushiisa, bacdu weli ra'yi iidaan weli ku guulaysan inaad soo bandhigtaan baa aniga ii muuqata bi. Tala kalaan haya. Waaya, maxaad haysaa? Wuxuu yidhi: naakhudu, waxaan qaadaynaa, min kulli qabiilatin, qoys kasta waxaan ka soo qabanaynaa, shaaban, wiil dhallinyaro ah, jaliidan, ee weliba xoog badan, nasiiban, ee weliba nasab wanaagsan oo dadka waxa laandheeraha loo yaqaana ah, wasiitan, oo dhexdhexaada, fiinaa, dhexdeenna. Qoys walba oo qabaa'ilka meeshaa dagoo Quraysheed waxaan ka soo qabanaynaa hal wiil ah. Wa nuctii, waxaan siinaynaa, kullan, mid kastoo, minhum, dhallinyarada ka mid a, sayfan, seef, saariman, xiro xirahoo afka wax walba goynaysa. Ha, saarim waa seef waxa weeye aan gal lahayn oo xiro xiro ah. Uma yacmiduu, way u qasdayaan oo way aadayaan, ilayhi, xaggiisa, wayadribuu, way garaacayaan, hum Muxamed, darbata rajulin, nin garaaciddii, waaxidin, ee keli ah, fayaqtuluuhu, markaasay dilayaan. Hal maraa seefta lagu wada dhufanaya. Fayatafaraqu, wuxuu ku kala baahayaa oo ku kala tegayaa, damuhu, dhiiggiisu, filqabaa'ili, qoysaska. Yay u raacanayaan marka? Reer Bani Haashim iyo reer Cabdimanaaf. Qurayshoo dhanna lama diriiri karaan. Qoys gooniyo ay odhan karaan reer hebel baa nin wiilkayga naga dilayna ma jirto, waynu wada dilay wiilkii. Falaa yaqdiruu, ma karayaan, banuu Cabdimanaafin, reer Banu Cabdimanaaf, calaa xarbi Qurayshin, Quraysh la dagaalankeeda, kullihim, dhammaantood. Fa yardawna, waxay raalli ku noqonayaan, bidiyati, mag. Fa nuctii, waan siinaynaa, haa magtii, lahum ayaga. Khalaas, ninkana aan dillo, diyadiisana aan bixinno, ciday u raacdaanna ha waayan iyo cid waxa way aanadiisa loo raadsado. Shirguddoonka hadduu soo dhowaado marka haddaa shirka la soo xiraya.
Qaala shaykhu, sheykhi wuxuu yidhi, annajdiyu ee reer Najdi: alqowlu, hadalka dhabtaahee biyo kama dhibcaanka ahi, maa hadalkii weeye qaala uu yidhi alrajulu ninkaas. Haadaa kan ayaa alra'yu ra'yiga alladii kaasoo laa araa aanan arkaynin hayrahu asaga waxaan ahayn. Hayruhu baa ii qoran, hayrahu baa sax. Hadalka hadal in laga daba yidhaahdaa ay khalad tahay, inaan isku raacnana ay sax tahay, hadalkaas weeye. Maxamed ha la dilo. Wa aqara, way u codeeyeenoo way oggolaadeen, almujtamicuuna kuwii isu yimid, haadaa kan alra'yi ee ra'yiga. Waa la feermeeyey marka, codayntii sidii bay ku dhammaatay. Wanfaduu, way kala tageen marka. Wanfaduu waxa weye dee nin walba raggan meesha ka yimid, nin walba wiil baa laga sugayaa, wiil xoog badan oo qabiilka meesha reerka ugu tiro badan ah oo sharaf leh oo waxa weeyaan weliba hubkiisa wata. Maaha nin inta loo yimaado hub la siinayo, waa in seefta qoyskooda uu kala yimaado. Wa akhaduu, waxay bilaabeen, yastacidduuna inay diyaargaroobayaan oo wayuratibuuna ay tartiibinayaan oo kala hormarinayaan anfusahum naftooda litanfiidi haada kan fulintiisa alqaraari ee qoraarka, alqaraari waxa wey alqaraari ee qoraarka go'aanka ah, go'aankan asagaa si loo fuliyo, litanfiidi haada alqaraari ee go'aanka ah. Bayna tadbiiri Qurayshin wa tadbiir illaahi. Intaa horta waxaad dareemaysaa in shirka noocaasa la galo, in odayaashii beeshu kulmaan, haddana loo kulmo Nebi Moxamed iyo wanaagga uu wada qaabkee looga hortagaa. Waxaad dareemaysaa cadowga Ilaahay say har iyo hameenba ugu howlan yihiin Nebi Moxamed diintiisa inay kaga hortagaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaadna ogaataa hawl dhammaatay oo wakhtigii Quraysheed iyo Nebi Moxamed ku xirayd ma ahane, waa hawl inta xaq iyo baatil ay jiraan jirayso adduunkan uu jiro. Mar walbeeta siraaca iyo loolankaas ayaa jiraya. Marka afka ha lagu macaaneeyo, magacyo quruxsan ha kuula baxeen, xoogaa waxa weya sadareertaa iyo dhaqaalaha ku siiyeen, laakiin ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye inay intay diintaada kaa malduufin karaanna kaa leexiyaan. Haddii aad hadalkaa laguu dabcinayo ku degsami weydadu ay arkaan inaad mabda'ooda halis ku tahayna, awood baa laguu adeegsanaya, sun lagu siiyaa, magacyo xun inta lagugu shaabadeeya kabacdina lagugu maxkamadeeyo lagugu dilyaa, duulaan toos oo qayaxan barqaqaawan lagugu soo qaadiyaa. Mar walba waxay isku dayayaan diinta Islaamka siday kaga hortagi karaan inay kaga hortagaan. Diyaarna umay aha inay faafto. Bayna tadbiiri Qurayshin, Quraysh maamulkeeda, iyo wa tadbiir Illaahi, Ilaahay siduu qorsheeyey. Qurayshi sidaasay qorsheeyeen, nebiga sidaa in loo dilo, magtiisana la bixiyo, reer Bani Cabdimanaafna ay ciday ku aadaan waayaan. Qorshahooda waa saas. Ilaahayna si kale uu qorshaynaya subxaana wa tacaala. Wa min abiicati mili haada, tan oo kaleeto dabeicaddeeda alijtimaaci ee kulanka ah waxaa ka mid ah assiriyatu, inuu noqdo wax qarsoon, lilgaayati, meesha ugu dambaysana qarsoodiisu ay gaarto. Waa shir khaas ah, kulan khaasa maqli jirta, kulan gooni ah oo hebel iyo hebel ay wada qaateen. Waa kulan gooni ah oo aan rayidku ka soo qaybgelin, oo madaxdii Quraysheed iyo Ibliis oo shirguddoonka ah ay ka soo qayb galeen, oo loogu talagalay inuusan bannaanka u bixin. Khalaas. Wa anlaa yabduwa, inuusan muuqan, calaa satxi daahiri, muuqaalkaa guud iyo bulshada dhexdeedana inuusan ka muuqan shirkaasi. Wa anlaa yabduwa, inuusan muuqan, calaa satxi daahiri, muuqaalkan guud, ayu xarakatin, dhaqdhaqaaq kasta oo tukhaalifu, ka hor imaanaysa, alyowmiyaati, dhaqdhaqaaqii maalinka ah. Macnaha nimankaanu waxay wadaan olole, laakiin ololihii waxay rabaan inuu noqdo olole aan laga shakin oo maxay ah, caadi nin walba ganacsigiisii iyo dukaankiisii iyo gurigiisii iyo howlihiisii sidii ha loo aado. Haddana in dadka la tashkiiliyo oo lala hadlo oo waxa weyaan hawshaan la dhammeeyo oo kharashkii la diyaariyo, si wanaagsan aan u diyaarsanale, oo wa tuqaayiru, markaa khilaafayso, ka hor imaanayso, ka bedelan alcaadaati, dhaqankii, almustamirati ee joogtada ahaa. Arrinkaas yuusan dhicin. Xataa laa yashuma, suusan u urin, axadun qofna, raa'ixata ta'aamuri, shirqoolka urkiisa. Raa'ixadu waa urka. Macnaheedana maanta waxaa loola jeedaa qofna suuna u dareemin inuu meeshaan shirqool ka socdo iyo walkhatari, halista. Walaa yadruu may walaa yaduura, suusan u wareegin ousan ugu soo dhicin, walaa yaduura, suusan ugu soo dhicin, fii khaladi axadin, qof maankii iyo maskaxdii, anna hunaaka, halkaa inuu ku sugan yahay, gumuudan, wax qarsoon oo yumbi'u, ka warramaya, cani shari, dhibaato. Ha cidna ha isdaraysinina lih. Tartiibtiinna, shaqooyinkiinna wata, hawshu ha kala socoto, aynagu aan wax isku ogaano, qofna yaysan maankiisa ku soo dhicin meeshaan balaayo inaan maleegayno.
Wa kaana haadaa arrinkaani wuxuu ahaa makran shirqool oo min Qurayshin, Quraysh xaggeeda ka ahaaday. Walaakinahum ayagu maakaruu, waxay isku dayeen inay dhagraan bidaalika arrinkaas Allaha alle subxaana wa tacaala. Fakhayabahum, Ilaahay wuu hoojiyey, min xaysu meel laa yashcuruuna aysan dareensanayn. Faqad nasala, wuu soo degay Jibriilu, Jibriil baa soo degay. Wa akhbara, wuxuu u sheegay annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, bimu'aamarati Qurayshin, Quraysh shirqoolkeeda. Wa adina, wuxuuna u fasaxay lahu nebiga filhijrati, hijro, isaga baxbay meesha. Wa xadada, wuxuu u go'aamiyo u beekhaamiyey lahu nebiga waqta alkhuruuji, bixitaanka maalinkiisana bidabdi buu uu sheega, maalin hebla saacaddu intaa markay tahay waqtigaasaad baxaysa. Wa bayana, wuxuu kaloo u caddeeyey lahu asaga khudata raddi, ka hortegidda qorshaheeda, calaa makri Qurayshin, Quraysh dhagarteeda lagaga hortegayo. Laba waxyaalood, labada saddex waxyaalood buu sheegay. Kow, in shirqool lala maagan yahay oo loo shirsan yahay sidii lagu dili lahaa wuu u sheegay. Labo, wuxuu u sheegay nebiga in la yidhi hijrood oo bax, oo Ilaahay u ogolaaday oo magaaladan isaga tag. Saddex, wakhtigii uu bixi lahaana waa loo sheegay. Afar, ayaga shirqoolkan ay maleegayaan qaabkee looga hortegi karaana waa u sheegay. Fa qaala, wuxuu yidhi Jibriil: laa tabithaa baryin haadihi tan alleylata ee hameenka ah calaa firaashika, gogoshaada, alladii kaasoo kuntaad ahayd tabiitu mid ku seexda calayhi dushi. Gogoshii habeenkii aad baryi jirtay caawa ha seexan. Wa kharaja, wuu baxay rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, fii naxri dahiirati, amin maalin weyn ah, amin maalin weyn ayuu soo baxay. Xiina waqti yastariixu ay nasanayaan annaasu dadkii fii buyuutihim, guryahooda ay ku nasanayaan. Yastariixu naasa ayuu ii qorayaa, yastariixu naasu baa sax ah. Yastariixu ay nasanayaan annaasu dadku fii buyuutihim, guryahoodii. Xaggee buu u socdaa nebigu? Ilaa beyti Abi Bakrin, Abi Bakr gurigiisuu soo aaday, asidiiqi ee runlowga ah, runta badnaa, radia allahu canhu. Wa abrama, wuxuu go'aamiya. Abrama macnaheedu waxa waye axkama wadabbara, wuxuu sugo dhidibada u aasay oo maamulay. Am abramuu amran way. Macahu nebiga Abubakar la jirankii umuura alhijrati, hijrada arrimaheedii. Waynu hijroonaynaa, waynu baxaynaa, qaabkii loo bixi lahaa, waqtigii munaasab ku ahaa, kayfiyada loo bixi lahaa, halkaasaa lagu gorfeeyey. Fajahazaa, waxay diyaarsadeen, waa nebiga iyo Abibakare, alraaxilatayni, labadii halaad. Soo garanaysaan labadan soo marro Abubakar uu calfinayey. Axaha aljihaazi, diyaargarowkii ugu degdeg badnaa. Wasta'jaraa, waxay soo kiraysteen Cabdallaahi ibna Urayqitin alleythiyi ee ree Leyth ahaa, nin Cabdulaahi ibnu Urayqid loo yaqaano, Urayqidin, Urayqitin loo yaqaano, alleythiya ee ree Leyth ayay soo kiraysteen. Wa kaana, ninkani wuxuu ahaa calaa diini Qurayshin, Quraysh diinteeda mid haysta. Macnaheedu waa maxay? Waa gaal. Ninka la kiraysanayo oo kharashka lagula heshiiyey oo dalyaqaanka ah oo raba nebiga iyo Abubakar inuu kaxeeyo, muslimba maaha, waa gaal. Liyakuuna, suu ugu noqdo, lahumaa labadooda daliilan, dalyaqaan lahumaa labadooda, liyakuuna suu ugu noqdo daliilan, hogaamiye, lahumaa labadooda, fi ariiqi, waddada. Wa kaana wuxuu ahaa haadiyan, nin wax hanuuniye ayuu ahaa. Hanuunka ha u qaadana kii diinta dadka ku hanuuniya, waa gaal, waddooyinku dadka tusi jira wey. Maahiran ee weliba xariif ah, biariiqi, biuruqi, waddooyinka ayuu xariif ku ahaa, waddooyinka Mako iyo Madiino iyo luqluqyadeeda iyo meelaha la maro, waxaasuu wuxuu ku ahaa nin baaricaho xariif ah. Wa waacadaahu, waxay kula ballameen jabala Thawrin, buurta Thawr ayay kula ballameen, bacda halaai layaalin, 3 habeen ka gadaal. Uma istamara, wuu daa'imay rasuulullaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama, fii acmaalihi, shaqooyinkiisii, alyowmiyati ee maalinimo, xasaba almuctaadi, sidii caadiga ahayd oo dadku qofku gurigiisu imaanaya, waa ka baxaya, waa shaqaysanaya, waa kaa. Xataa lam yashcur, suusan u dareemin, axadun qofna, biannahu nebigu yastaciddu inuu u diyaargaroobayo lilhijrati, hijro, aw liayi amrin, arrin kale, arrin oo aakhare kaleeto, suusan qofku u dareemin, qofna u dareemin, itiqaa'an, cabsi la iska ilaalinayo, mimaa wixii qararathu ay go'aansatay Qurayshun, Quraysh, ayadoo la iska dhowrayo. Qurayshi marka waxbay maleegtay, Ilaahina sibuu waxu doonay, sida Ilaahay baa dhacaysa. Wa kaana waxaa ahaa min caadati rasuulilaahi, rasuulka alle dhaqankiisa wuxuu ahaa sala allah alayh wasalam, an yanaama, inuu seexdo.
Fii awaa'ili leyli, hameenka gelinkiisa hore, fiidka horuu seexan jiray. Bacda salaati alcishaa'i, cishaha salaaddiisa ka gadaal buuba seexan jiray. Wayakhruju, wuu soo bixi jiray, fi nisfi geli ee haafkii alakhiiri ee dambe oo min aleyli hameenkii ah, hameenka gelinkiisa dambuu soo bixi jiray. Xaggee? Ilalmasjidi, masaajidkii alxaraam ee xurmada laha xaggi, liyusalliya, suu ugu tukado, fiihi, masjidka xurmada leh dhexdiisa, salaata tahajudi, salaatuleylka, qiyaami leyli, qiyaamuleylka suu ugu tukado. Salaati tahajudi ayaa waxaa lagu fasiray qiyaami leyl. Fa adjaca, wuxuu seexiyey, Caliyan, Cali buu wuxuu seexiyey, calaa firaashihi, gogoshiisa, tilka taas alleylata hameenka ah. Hameenkii la yidhi gogoshaada ha baryin, hadda hadduu gogoshii ka maqan yahay, gogoshiina qofna aysan hordin, shaki baa imaanaya. Si aan looga shakin, gogoshii nebigu habeenkaa seexan jiray, wuxuu habeenkaa uu seexan lahaa wuxuu seexiyey Cali. Wa akhbara, wuxuuna u sheegay, hu Cali, biannahu Cali laa yusiibuhu, inuusan ku dhacayn, makruuhun, wax dhib ah. Oo hadda haddii lagu odhan lahaa caawa waa lay dili rabaa ee gogoshii lagu dili lahaa, adigaa seexo, ee amba waa lay dilahaya, dadka qaar laga yaba inay ku fakaraan, ma ogtahay? Marka nebigu wuxuu yidhi gogoshaan seexo, aniga malku Jibriil baa sidaa ii sheegay. Kow, waxaadna ku bishaaraysataa inaan cidina ku dilaynin. Laakiin waxaad ogaataa, Cali haddii nebigu uu odhan lahaa anaa naftayda la badbaadaya, adiga Caligana halkaa seexo, haddii lagu dilayana ha lagu dilo, haddii aad kaletana waxa way nasiibkaaga, Cali mar walba wuxuu nebigu yidhaahdo calaa ra'si walcayn bay ah wuu samayn lahaa. Waa lagu dilaya hadduu yidhahdo halkaas seexo, annaga badbaadaya, diyaar buu ahaan lahaa, wuu seexan lahaa, wuu seexan lahaa. Marka saxaabada nebigu naftooda waa ka hormarin jireen Nabiyullaahi Maxamed naftiisa calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii naama ay seexdeen caamatu naasi, dadka badankooda, oo wahada'a uu degay alleylu hameenkii, shanqadhu ay yaraatay, jaa'a waxaa yimid almuta'aamiruuna, shirqoolaya, kuwii wax shirqoolaya ayaa yimid, siran, si hoose oo dhumashahayna ku yimaadeen, ilaa beyti rasuulilaahi, rasuulka alle gurigiisana yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Wa tawaquuhu, wayna isku wareejiyeen oo isweer bay ka qabteen. Wa ra'ow, waxay arkeen, Caliya bna Abi Taalibin, Caligii in Abi Taalib ahaa, naa'iman, xaaluu yahay mid hurda, calaa firaashihi, nebiga gogoshiisa sal alla alayh wasalam, mutasajiyan, xaaluu yahay mid isku dooba, isku duuduubay, biburdihi, macawstiisii alxadramiyi ee reer Xadrami loo aaneeyey, alakhdar ee cagaarnayd, macaws cagaaran oo dhankaas iyo Xadram ka soo jeeday ayay arkeen asagoo ku duuduuban. Fadannuu, waxay u maleeyeen, hu Cali Muxamedan, Muxamed bay u maleeyeen. Markay arkeen inuu meesha hurdo, Muxamedna ay u haystaan, fa akhaduu, waxay bilaabeen, yakhtaaluuna ay yatabakhtaruun, inay kibir hayaan, boodboodayaan, zahwan, kibir darti. Zahwi, azahwu waa alkibru. Yakhtaaluuna waa yatabakhtaruun, inay boodboodaan, inay kibir. Alla, ninka waa lagu guulaysta, waa jiifaa, waa kan macawsiisii ku duuduuban, waa keligiis, wiilashii seeftay wada haystaan, waa walada niman gaangiisoo mid walba xooggay ka batay u ah. Wayarsuduunahu, ay dhufayska ugu jiraan. Ina rabbaka la bilmirsaad, sooma arag? Dhufays bay ugu jiraan. Marka meeshaasay jilibka aasteen. Xataa idaa qaama, markuu istaagay, xataa idaa qaama, markuu istaago oo wakharaja, uu baxo oo rabo inuu soo baxo, yathibu, inay ku boodaan bay rabaan, caleyhi, dushiisa. Qorshahoodu waa saas. Marka markuu sa u istaagaba in lagu boodo, seefta lala gaaro. Wa kaana haada, kani wuxuu ahaa jawaabu makrihim, shirqoolkooda jawaabtoodii oo min Allahi, ilahay xaggii ka ahaatay. Ayagu shirqool bay maleegayeen, soo maaha? Arrinkaas jawaab baa ka timid xag Alle, oo maxay noqotay? Yaquulu Ilah wuxuu leeyahay tacaalaa sarreeye: wadkur, Nebi Maxamedow, dadka u sheeg, id wakhti yamkuru ay ku dhagrayeen, bika adiga, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyahbutuuka, say kuu sugaan. Waa maxay? Waa say kuu xiraan. Soo ma xasuusataa ninkii yidhi aan xirno? Kow. Aw yaqtuluuka, ama say kuu dilaan. Ninkii soo jeediyey ninkii ahaa? Abujahl. Aw yukhrijuuka, inay magaalada kaa saaraan. Saddexda ra'yaba waa soo marray, soo maahay? Nin wuxuu yidhi magaalada aan ka saarro, arrinkeenna aan hagaajano, Abulaswad buu ahaa. Nina wuxuu yidhi aynu xirno, oo wuxuu Abulbakhtari. Ninka saddexaadna Abujahl buu ah. Aw yukhrijuuka, inay ku saaraan. Wayamkuruuna, way dhagrayaan, shirqool bay maleegayaan. Wayamkurullaahu, ilaahina wuu dhagrayaa ayaga, oo wixii ay wateen baa lala dabagedinaya. Wallaahu allana khayrulmaakiriina, inta wax dhagarta midka ugu khayr badan wey. Dhagartu markay noocaanoo kale ku timaado oo qof xumo kula maaganaa aad xumihii la dabagediday, adigana aysan wax ku soo gaarin, waa sharaf, sharaf waaye. Marka sifaadka muqaabalada loo yaqaano weeye, mutlaqan Ilaahay looguma tilmaami karo, culimmada qaar leeyihi ay tilmaamayaan. Laakiin markay timaado inay sameeyaan khidaac iyo dhakar, wahuwa khaadicuhum, wahuwa khaadicuhum, yamkuruun, isaguna waa dhagraya.
Istihzaa bay la imaanayaan, Allana waa ku jeesjeesayaa ayaga. Markay yimaadaan baa lala dabagedinaya marka, waana sharaf iyo ammaan. Arrinkaa marka waxay ku tusin Ilaahay markuu shay doono asbaabtiisuu u diyaariya. Idaa araada Allaahu shay-an haya lahu asbaabahu, asbaabtii uu shaygaasu ku hirgeli lahaa buu Ilaahay u sallaxaya. Waxaad dareemi kartaa Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalama keligiis bay hadda taargad ayaga u yihiin. Cali hadda uma socdaan, sababtoo ah waxay leeyihiin meesha mas madaxa laga toogtaaye Maxamed hawshiisu ay ka socoto soo asaga maa, isagaa soo afjar. Quraysh oo dhan baa waxay ku shirtay, waxay gaalo ahaayoo qaribnaayoo dhan in Nebi Maxamed laga takhalluso. Markaasaad ogeydeen shirkii jaraa-idoo la galay, guddoonkii ka soo baxay, gabagabadiisii seefaha la soo aruursaday, wiilasha dhallinyarada la keenay, caawa aan dila weeye. Marka habeenkii ay qorsheeyeen, Ilaahay gurigiiba waa ka kaxay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ilahay guriga waa ka kaxay. Halkaa waxaad ogaataa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, wixii Alla uu doono unbaa hirgelaya. Waxay aadamuhu wataan oo maagan yihiin iyo Ilaahay su meeshuu marin doonaa waa kalalabo, kalalabay noqonahay. Ilaahay marka wuxuu kugu talagalay mar ragafi maysi, laakiin waxaa la rabaa qofka muuminkaahi inuu Ilaahay tala saarto, inuu Ilaahay ku kalsoon yahay. Saxaabadii iyo dadkii rumaysnaa badankoodii way tageen oo Madiinay jiraan, qaarna ardulxabash bay ku maqan yihiin. Dad yar baa meeshaa joogo ku soo haray oo qaarkood ay yihiin mustadcafiina, xataa meeshaba u dhalanba. Inta soo hartoo kalena ayagiibaa waxaad garanaysaan Abubakar iyo soo ayaga laftirkooda magangelye inta la siiyey kabacdina loogama bixin oo lama dhibaataynaynin. Haddana sidaasoo tahay Nabiyullaahi Maxamed salaatuleylku u baxaya, masaajidkuu ku tukanaya, Ilahay buu ku kalsoon yahay subxana wa tacaala. Ilaahna waa badbaadiyey. Asbaabtana la imow, Rabbigaana ku kalsoonow. Ilaahay diintiisana isagaa u gargaaraya. Qaacidadaas qabso, waa mansuur diintana, waa loo gargaaraya, waa loo hilinaya. Adaana waxaad ku gaaraysaa sharaf iyo cizo inaad diinta Ilaahay u gargaartid oo aad garab iyo hiil u noqotid. Haddaad tirahdo war diintaani waxa weye dad waayi mayse, farahan isaga qaadaya, kuu dhutin mayso. Hanqaraaraca bahalka la yihahdo waxa la luguma dhutiyo, intaasoo xaboo lugood buu leeyahay. Xabad haddaad ka jirta inta kale ku socon, laba haddaad ka goysi inta kale ku socon, shan haddaad ka jirtay inta kale ku socon, tirada bay ka batay lugihiisu. Ilaahay diintiisaa ka sii weyn. Qof la dilay iyo laba la dilay iyo saddex la dilay iyo kuwo loo cagajugleeyey iyo kuwo la xiray iyo kuwo la tarxiilay, midna u joojin mayso, way socon, way soconaysa. Guryahoodii bay kuwii dambe dib ugu soo noqotay oo Nebiga saa u dhibaya calayhi salaatu wasalaam. Dib baa magaaladii looga qabsaday, ayagii baa badankoodii wada islaamay oo towxiidka wada qaatay. Wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.